Maanta oo ah 20-kii Rajab 1444 oo ama 11-kii bisha labaad 2023.
Anoo afka gudoomiyaha ku hadlay, gudoomiyaha dhalinyarada iskuullada sekandariyada weliba, maanta waxaad kusoo dhawaataan dugsigii Cismaan bin Cafaan Secondary School.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Maanta waxa aanu insha Allahu tacaala aanu bilownay jowlaadkii ay Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya ay ku tegi jirtay ama ay ku soo mari jirtay dugsiyada. Dugsiyada sare ayaanu doorkan xoogga saaraynaa. Dugsiga aanu saaka ku bilaabayno waxa weeyaan dugsiga Cuthmaan binu Cafaan. Waad aragtaan boolkiisii iyo fooqii baanu maanta hortaagannahay. Dugsigan haddaba Cuthmaan binu Cafaan iyo Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya maxay kala yihiin? Waxa weeyaan Mu'asasatu Tawciya Alislaamiya waxa ay la soo shaqaysay oo ay dacwadda kala soo shaqayn jirtay dugsiyadan Cuthmaan bin Cafaan iyo dugsiyada kale ee madaariska ahba. Waxaanu la bilownay ilaa 2008-dii baanu la bilownay, dacwadooda aanu ka bilownay. Markaana waxaanu u samaynay raabido isku xidha ardayda dugsiyada madaariska ah, si gaara isugu xidha. Raabidadaana ardayda markaan magac la baxa waxay la baxeen Raabidatu Alkhayr litulaab almadaaris, Raabidatu Alkhayr litulaab almadaaris. Haddaba dugsigan sare wuu dambeeyey oo mar dambaa la furay. Dugsiga aanu la bilownay wuxuu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Cuthmaan bin Cafaan iyo dugsiyada sare sida Baxrayn iyo dugsiga Furqaan oo kale ayaanu xilligaa la bilownay, iyo dugsiga Cumar bin Khadaab, dugsiga Imaaraadka oo xiliyadaa la furay. Dugsigan sare isaga wuxuu ka mid ahaa ardaydii fasaxii dhowaa 2022 bishii lixaad maamulkoodu ay noo soo direen hable iyo inamaba, sidaana aanu dacwadda ilaa iyo imka uga wada shaqayno. Marka ardaydii baa noo yeedhay oo yidhi bal noo kaalaya, waana waajib in ardayda iskuulladooda loogu tago oo lagu soo booqdo. Waxaa noo jooga dugsiyada oo dhan guddiyo dacwadeed baa noo jooga oo dacwadda aanu ka wada shaqayno. Barnaamij waxaanu ka wada shaqaynaa la yidhaahdo Fikru Dacwa. Barnaamijkaas ayaanu insha Allah ka wada shaqaynaynaa. Marka waxaan leenahay ummadana soo raaca, haday waalidka yihiin iyo cid kasta oo dacwad iyo khayr daraynaysa, waxaan leenahay na soo raaca, iskuulkeenu gelaynaa iminka. Waxaa inala jooga guddoomiyaha Cabdiqani Nuux Rakaab ayaan oo ah guddoomiyaha hablaha ee dugsiga Cuthmaan bin Cafaan. Aaggan aanu nimid waxaa la yidhahdaa aagga Bootaan baa la yidhahdaa. Marka insha Allahu tacaala waxaanu wadnaa barnaamijkii Fikru Dacwa baan isla xoojinaynaa oo ah dugsi walba inuu maalin yeesho dacwadda. Saxaabadu waxay odhan jireen: "Tacaalow nu'min saaca", kaalay aan saacad rumaynaye. Inagu waxaan ku bedelaynaa "Tacaalow nu'min nusa saaca".
Sheekh Sacad iyo dacwadda aad baan usoo dhaweynaa. Runtii Sheekh Sacad wuxuu ka shaqeeya dacwadda oo 22 sano ayuu ka shaqeynayay, 23 sano uu ka shaqeynayay dacwadda si uu diinta maarata u gaarsiinaa dhalinyarta. Dhalinyartuna maanta waa innaga. Maanta waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Sacad dugsiga Cusmaan bin Cafaan. Wallahi kusoo dhawow, aad baan ugu soo dhaweynayaa sheekhan. Waxaan doonayaa hadday ka faa'iidaysataan oo dacwaddu dayna waa inaanu ajiibno.
Ka siiyo guddidii dacwadda ayaa tihiin, marka waa inaad guddida dacwaddana aad sii kordhisaan.
تفضل مشكورا إن شاء الله.
Waxaa sharaf noo ah in ay soo gabagabowdo dowladii socotay labada wiig ee lagu qabtay dugsiga Sheekh Baraawe, innaga oo maanta joogna xafladii khitaamka. Haddii aan wax yar ka nidhaahno howlahan dhalinyarada iyo dowraadka la qabanayay, waxaa jirtay in awal howlaha aanu loo abaabuli jiray ardayda ama kuwa xukuumiga ah. Runtii muddana ay ardaydaasi soo wadeen howlahaasi, iyaga oo soo diyaariyey barnaamijyo aad u fara badan diyaarin jiray iyo muxaadaraad aad u fara badan iyo dowraad kuwan oo kale ah oo hore. Waxaanu markaa bilownay 11-kii bishii Nofembar 2007-dii in aanu hawsha ka bilowno bal dhinaca madaariska iyo ardayda madaariska sidii la isugu xidhi lahaa, ayna u samayn lahaayeen barnaamijyo runtii muhiima oo la mid ah kuwii ay qaban jireen ardayda xukuumiga ah ee barnaamijyadooda loo soo wadi jiray intii hore. Runtii waxaanu kala kulanay ardayda madaariska runtii in ay wax badan runtii ay ku kaydsan yihiin oo ay wax badan runtii ay ka soo baxeen. Waxaa la yidhi: "Kullu inaa'in yandixu bima fiih", weel waliba waxa uu dhididaa waxa ku jira.
Marka runtii ardaydan madaarisku waxa weeyaan arday runtii u baahan in waxan ay barteen iyo waxyaabahan dee ku jira iyo juhdiga ku jira la doonayo in markaa lagu ruxo oo lagu dhalaaliyo, si markaa ay wixii u dhaqangeliyaan oo ay camal ugaga dhigaan.